Kalimaad isdhaafsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusinno, kitaabkiisa isxasuusinno, nebigiisa calayhi salaatu wassalaam sunnadiisii isxasuusinno, sida dadka mu'miniinta ah Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa rag iyo dumarba inuu naga dhigo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey inay khayrka isfaraan, wanaagga isfaraan, xumaanta iska reebaan, salaada ogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakadiisa iyo waajibaadkiisa gutaan, wanaagga sameeyaan. Kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa Ilaahay u ballanqaaday inuu geliyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah, in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas weeye kuwa Ilaahay uu naxariisto, sifooyinkaas leh, sifooyinkaa Ilaahay, astaamahaas iyo calaamadahaas. Dadka ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah waa walaalo, waa xigto, weli bay isu yihiin, xigtay isu yihiin, hiil iyo gacal bay isu yihiin. Waxay isfaraan wanaagga, waxay iska reebaan xumaanta, waxay oogaan salaada dhammaantood, salaada wakhtigeeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo wakhtiyadeeda iyo khushuuceeda si fiican bay u oogaan oo u toosiyaan salaada. Astaantooda iyo calaamadahooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Macruufkoo isfaraan iyo wanaagga iyo khayrka isfaraan ayaa ka mid ah astaamahooda iyo calaamadahooda lagu garto. Xumaantoo iska reebaan ayaa calaamadahooda ugu waaweyn ka mid ah. Sakada oo ay bixiyaan, wayu'tuuna azakaata, sakada oo ay bixiyaanna astaamahooda ugu waaweyn bay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey qofkii xoolihiisu miqdaar mucayana ama qadar mucayana ay gaaraan, waxay noqdaanba mood iyo nool, inuu ka bixiyo sakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo xoolihii ay ku daahiraan oo ku wanaagsanaadaan oo maaragtay ku barakoobaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala danteenna weeye. Innaga maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka soo gaarayaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga baahan yahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Kadibna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay si guudaaneed Ilaahay inay adeecaan. Raggaas iyo dumarkaasu Ilaahay bay adeecaan dhammaantood. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu, rasuulkiisana way adeecaan. Kuwaa astaamahaas leh, astaamahaasaan idiin sheegnay ee shanta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu geliyaa. Ilaahay waa u naxariistaa, naxariis gaar ah oo iyaga ku khaas ah, dadka mu'miniinta ku khaas ah buu Ilaahay u qoray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla sifooyinkaas ayuu aayadahaas oo kaletana uu ku sheegay. Qur'aankana meelo bara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyey. Marka waxaan jeclahay saddex astaamood oo muhiim ah oo Ilaahay qofka, dadku adduunkan waa la wada ganacsanayaa, adduunkan waa la wada ganacsanayaa. Qof adduunka ku ganacsada, tijaaro ku ganacsada, waxyaalo kale ku ganacsada, qof aakhira u ganacsada, kullu waxaa lagu jiraa tartan iyo tijaaro. Laakiin tijaarada teebaa ugu fiican, teebaa ugu ribxi badan, tee ayaa maaragtay ka reeban wax khasaare ah haba yaraatee, aan marnaba khasaaro lahayn oo lagu khasaarahayn, waa middee? Middaas ayaan wax yar iska faraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaradaas wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood oo asal u ah buu ku tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kaleeto uu ku tilmaamay: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur."
Yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayazidahum min fadlih, ya ina Allah inahu gafuurun shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, dadka horta koow waxa ugu horeeya oo lagu barakoobo adduunkan iyo aakhiro lagu helo waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qabsashadiisa. Kitaabka Ilaahay qabsashadiisa wey, ku dhegiddiisa wey. Akhris hadday tahay, xifdin hadday tahay, ku camalfal hadday tahay, macnihiisa iyo tadabburkiisa hadday tahay, kitaabka Ilaahay baa sacaado oo dhan adduunka lagu helaa. Sacaadada waxa lagu helo u horraysa adduun iyo aakhiraba, oo ganacsigaagana adduun iyo aakhiraba uu yahay mid khasaare ka reeban, waa qabsashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka kariimka ah, barashadiisa, xifdintiisa, tadabburkiisa, akhriskiisa inaad badsato, inaad fahamto, inaad la noolaato, inaad ku tadabburto, inaad macnihiisa ku macaansato, inaad aayadihiisa dhex dabaalato oo dhex gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaab mubaarak ah, barako oo dhan baa ku idin. Yaa kitaabun mubaarak buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, wa hada kitaabun mubaarakun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay nuur inuu yahay, iftiin. Mugdi iyo adiga waa kala fogaanaysaan haddii aad kitaabka Ilaahay qabsato. Mugdi adduunkana kuma jiraysid mugdi, aakhirana mugdi kuma jiraysid haddii aad kitaabka Ilaahay aad ku lamaan tahay oo la nooshahay, oo maalin aanay kaa tegin oo ku dhaafin adigoon la noolaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhriskiisa, dhegaysigiisa, tadabburkiisa, macnihiisa fahamkeeda, yaa ku camalfalkiisa iyo dhaqangelintiisa noloshaada adiga, nolosha gurigaaga, nolosha ehelkaaga, nolosha dadka aad la macaamilayso. Waxaasoo dhan oo Qur'aanka ku jira baa waxaa la rabaa inaad la noolaato oo isu ekaysiiso oo isku daydo inaad la noolaato oo fahamto. Luqa carabiga buu ku soo degay. Waxaa la rabaa luqadiisii carabiga ah haddii aad baran karto inaad barato, si aad toos adigu ula noolaato ood u fahamto, cidina idiin kala turjumin. Haddii aadan luqadii carabiga ahayd fahmi karin ama aadan garanayn, inkastoy tahay waajib inaad barato, waxa weeye wixii kaloo aad ku fahmi karto oo macnaha lagu tarjumay, ma af Soomaaliga lagu tarjumay, af Sawaaxiliga lagu tarjumay, af Ingiriisiga lagu tarjumay, luqooyinka kala duwan oo macnihii Qur'aanka lagu soo guuriyey ayaad maaragtay ka fahmaysaa, si aad aayadaha iyo suuradaha iyo qisooyinka iyo cajaa'ibta iyo xikmadda iyo nuurka iyo iftiinka Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyay aad u fahamto. Waxaa kaleeto oo ku jira oo Ilaahay ku tilmaamay caafimaad: Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta wuxuu yahay caafimaad buu u yahay, wuxuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad buu yahay, shifaa'un wa raxma. Qofka Ilaahay caafimaadna siiyo, naxariistii Ilaahayna gaarka ahayd Ilaahay siiyo, maxaa qofka ka maqan? Naxariistii Ilaahay buu huwan yahay meel walba uu marayo, dhulka hadduu marayo, cirka hadduu marayo, yaa badda hadduu marayo, meel kastuu uu joogo, gurigiisa hadduu joogo, suuqa hadduu joogo, meel kale hadduu joogo, shaqadiisa hadduu joogo, wuxuu naxariistii Ilaahay baa ku hareeraysan. Yaa Ilaahay sida uu yidhi qoomkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qoyskiisii, raxma, sida malaa'igtii, raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo barakadiisa yaa qoyskiinaan ku soo degtay oo Ilaahay siiyey naxariis iyo barako gaara. Waa gurigii Nebi Ibraahim calayhi salaam markay xaaskiisa la hadlayeen oo malaa'igta ay u jawaabaysay oo ay tidhi: yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib.
Ma aniga oo hadda habar dhacday ah, odagaygiina uu ninkan xooshka timaha noqdeen oo laftiisi jilecday, miyaa hadda ilmo dhalaya? Markaasaa la yidhi, ma waxaad la yaabaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa? Atacjabiina min amri illaah, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Guriga waxaa tihiin loogu duceeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey naxariis iyo raxmad.